Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay ka hadashay dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, waxaanay cambaaraysay weerar uu Maraykanku ku qaaday dalkaasi Iiraan. Waxay sheegtay in weerarkaasi uu yahay mid ka dhana madax banaanida dhuleed ee dalka Iiraan. Qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa lagu yidhi sida tani: Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si weyn uga walaacsan isbeddelka ka socda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, gaar ahaan beegsiga xarumaha nukliyeerka ee dowladda Maraykanku beegsanayo. Boqortooyadu waxay dib u xaqiijinaysaa nuxurkii qoraalkii ay soo saartay Juun 13-keedii 2025-kii, kaasoo ay ku cambaaraysay ku-xadgudubka madax banaanida Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Boqortooyadu waxay hoosta ka xariiqaysaa baahida loo qabo in la bixiyo dhammaan dadaalada suurtagalka si loo xakameeyo loona dejiyo xiisadaha, loogana fogaado inay sii xumaato. Boqortooyadu waxay sidoo kale ugu baaqaysaa beesha caalamka inay xoojiyaan dadaalka muddadan xasaasiga si loo gaadho xal siyaasadeed oo soo afjari kara dhibaatada, buug cusubna u furaysa xaqiijinta amniga iyo xasiloonida gobolka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.